Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qisad dil ah oo khayaano ah. Qisadan ficilada dilka ee ku jira iyo dhagarta la isku maleegayo idinka ayaa yaabi doona. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Dalkaas Suuriya waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Marwaan. Marwaan waxa uu jeclaa gabar Suuriyaan ah, taas oo lagu magacaabo Ariij. Ariijna aad ayay u jecleed Marwaan, laakiin labadooda madaahiibta ay kala haystaan ayaa kala duwanaa. Sidaa darteed Marwaan qoyskoodu waxay ku dhaheen, Marwaan oo annagana dhegayso, gabadhaas qoyskooda kuma siinayaan, kuma oggolaanayaan, marka ka samir. Laakiin Marwaan jacaylka ayaa wakhtigaa waalayay, gabadhaasna awood uu kaga samro ma lahayn. Sidoo kale Ariij ayadana aad ayay Marwaan u jecleed. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku dhaheen, waa inaadan ninkaa la kulmin, waa inaadan ninkaa wax jeceelaa la wadaagin, ninkaa kuma guursanayo, adigiyo isagu iskuma qalantaan. Laakiin Ariij waxay ku tiri qoyskooda, haddii aad ii keentaan ragga dunida jooga oo dhan, aniga Marwaan uunbaa dooranaya. Haddii aan Marwaan waayo, taas micnaheedu waxa weeye aniga oo noloshayda waayey, oo aniga Marwaan dartii naftayda waan u weyn karaa. Markay arkeen qoyska gabadhan inay gabadhooda wiilkaa saa'id u jeceshahay, waxay bilaabeen gabadha Ariijaheed inay cadaadiyaan, guri ay ku xiraan, ay dhahaan halkaa kama bixi karaysid, halka ayaad xabsi ku noqonaysaa, meelaa aadaysa ma jirto. Laakiin sidaasay tahay, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah gabadhii Ariijaheed fursad ayay heshay. Fursaddaasoo ah waxay aragtay qoyskeedii oo guriga ka kala maqan. Sidaa darteed si tartiiba ayay usoo baxsatay, wayna soo carartay, waxay soo aaday dhankii wiilka ay jecleed ee Marwaan ahaa. Marwaan ayay u timi. Marwaan markuu arkay gabadhii Ariijaheed uu jeclaa inay dartii guriga uga soo baxsatay, Marwaan wuxuu bilaabay gabadhii inuu u dhiibo gabar kale oo ku dhaho qoyskiina u gey gabadha ahay, isaguna uu ka warhayo. Sababtuna waxa weeye, waxa uu ka baqayaa haddii uu gurigooda geeyo gabadhaas in qoyska ay gabadhan Ariija ka soo jeedo intay dagaal soo qaadaan qoyskooda ay dhibaato u geystaan. Sidaa darteed gabadha kale ayuu u dhiibay, laakiin gabadha kale qoyskooda ma sii hayn karaan. Markaa Marwaan wuxuu ku khasbanaaday inuu gabadha meel kale la aado. Marwaan wuxuu bilaabay gabadhii inuu kaxeeyo, gobol kale geeyo. Gobolka uu geynayo waa gobol tuulo tuulo ah, waa gobol iska mii ah. Markuu gabadhii soo kaxeeyey gobolkaa geeyey, dadkii gobolkaa joogay markay arkeen gabadhan iyo wiilkan oo wada socda, ay indhahooda si fiican ula raaceen, waxay dareemeen inay gabadhani tahay gabar lala soo baxsaday. Sidoo kale waxay ogaadeen gabadha qoyska ay ka soo jeedo. Markaa Marwaan ayay waxay ku dhaheen, Marwaanu na dhegayso, annaga gabadhan ha noo keenin, naga kaxay, na dhaafi, qoyska ayaan garanaynaa, weerar ayay nagu soo qaadayaan, dhibaato ayay noo geysanayaan. Marka annaga gabadhaa darteed inay dhibaata noo soo gaarto ma rabno, ee gabadhan meesha ka kaxay. Ninkii Marwaan ahaa marka wuxuu ku khasbanaaday inuu gabadhii meel uu kala baxsan karaba meel uun u geysto. Ilaan qoyska gabadhana way raadinayaan, ma fariisan, hariya habeen gabadhoodii Marwaan ayay raadinayaan. Marwaan marka gabadhii ayuu la baxsaday, heer qoyska gabadha xataa ay gaareen inay booliska soo istaaraan. Booliskuna waxay diidan yihiin inay dhibaata dhacdo. Arrinka waxay rabaan inay xaliyaan, Marwaan iyo gabadhana ay soo qabtaan, gabadhan reerkooda loo celiyo. Laakiin Marwaan iyo gabadhii sidii loo baarayey meelay jaan iyo cirib dhigeenba waa la waayey. Ma dhulka ayaa intuu laba u kala jeexmay gudihiisa ayay galeen. Reerkii iyo booliskiiba way waayeen. Laakiin qoyskii gabadha waxay ahaayeen qoys awood badan. Qoyskii Marwaan ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen, dhegaysta, wiilkiina waa inaad la hadashaan, waad ogtihiin xagguu ku maqan yahay, waa inaad ku dhahdaan soo laabo, gabadhaa la baxsatayna soo celi. Laakiin hadduu taa samayn waayo, idinka ayaa ina laynaynaa, idinka ayaa booskiisa gelaya, carruurtiina ayaan naga dilaynaa, wayna rafaadinaynaa. Marka qoyska Marwaan qoys iska tabaryar ayay ahaayeen. Markii loo hanjabay waxay bilaabeen gobolkii dhanba inay iskaga guuraan oo gobol kale ay u guuraan, halka ay guri ka kiraystaan. Waayo waxay ka baqayaan reerkan uu wiilkoodu gabadha kala baxsaday in ay dhibaato u keenaan oo dagaal ay ku soo qaadaan. Ayaguna ma garanayaan wiilkoodii Marwaan halkuu aaday iyo halka uu gabadha ula baxsaday.
Markaa wakhtigu siduu u socday, arrinkaa waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano ah. Muddo 2 sano ah kadib, nin ayaa wuxuu soo ogaaday Marwaan iyo gabadhan uu jeclaa Ariij halka ay joogaan ay ku dhuumanayaan. Markaa ninkaas waxa uu garanayaa qoyska Ariij ay ka soo jeedo. Waa uu soo tegey, ehelka Ariij ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, Marwaan iyo Ariij halkay joogaan ayaan soo ogaaday. Xaggee ayay joogaan bay ku dhaheen. Waxa uu yidhi, halkaasi halkaas, duurka hebel, halkaas ayay ka joogaan. Markuu arrinka qoyska la wadaagay, qoyska koox ayay soo direen. Kooxdaasoo ah koox hubaysan oo dhallinyaro u badan oo aad ugu ciilqabta Ariij iyo Marwaan. Kooxdii siday usoo socdeen waxay yimaadeen halka ay ku sugnaayeen Ariij iyo Marwaan. Markaa waxay halkaa kula kulmeen Marwaan oo guriga jooga iyo Ariij oo guriga joogta. Marwaan ayay qabteen. Waxay bilaabeen inay garaacaan, weliba si xun u jirdilaan. Siday Marwaan u jirdilayeen ilaa uu markii dambe uu ka dhintay Marwaan. Kadibna waxay soo qabteen gabadhii Ariij aheed, ayadana waxay bilaabeen inay garaacaan. Ayaduna sida u garaacayeen meyd ayay ka noqotay. Labadoodiiba halka ayay ku dileen. Laakiin markay guriga gudaha u galeen, waxay arkeen gabar yar oo 2 sano jirta oo guriga gudihiisa ku jirta. Markay gabadhi arkeen, waxay dareemeen gabadhan inay tahay gabar ay iska dhaleen Ariij iyo Marwaan. Ariij iyo Marwaan markay arkeen gabadhooda inay halkan joogto, gabadhii yareed ma dilin, waa ay soo qaadeen. Siday usoo wadeen waxay u keeneen qoyskii Marwaan. Waxay dhaheen, wiilkiina waa soo dilnee, gabadhan wiilkiina ayaa dhalay, annaguna ma korin karno ee gabadhan idinku haysta oo korsada. Markaa waxay dhaheen qoyskii Marwaan waa yahay. Waxaa jiray markaa Marwaan walaalkiis ka weyn, kaas oo lagu magacaabo Muusaf. Muusaf wuxuu ahaa macalin la ixtiraamo oo la yaqaan. Markaa Muusaf markuu ogaaday in walaalkiis Marwaan la dilay, gabadhan uu walaalkiis Marwaan uu dhalay, Muusaf wuxuu bilaabay gabadhaas inuu nolosheeda damaanad qaado, isagu uu korsado. Gabadhi yareed ayuu soo kaxaystay. Gabadha waxaa lagu magacaabayay Lona. Lona markaad maqashid waxaa kugu soo dhacaya magac Faransiis, laakiin badanaa dadka reer Suuriya gabdhahooda waxay u bixiyaan Lona. Sidaasay tahay, gabadhi yareed ee Lona adeerkeed Muusaf ayaa kafaalo qaaday. Gabadhii waa uu soo kaxeeyey, gobolkii lama sii joogine gobol kale ayuu gabadhii la tegay. Halkaa ayuu bilaabay gabadhii inuu ku haysto kuna korsado gobolkaas, laakiin tuulo ka mid ah ayuu gabadhii geeyey. Halkaas ayuu go'aansaday inuu ku noolaado, dibna uusan ugu soo noqon halkii gabadhaas qoyskeeda dhibaatadu ay ka gaartay. Halka ayuu la joogay. Laakiin dadka tuuladan uu gabadhan keensaday jooga ayaa waxaa soo gaartay warbixin ah in gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed isla baxsadeen, si sharci aan isku qabin, gabadhan si sharci darra ay ku dhalatay. Hadallo noocaasoo kutrekuteen ah ayaa soo baxday. Laakiin ninkii Muusuf ahaa waa uu xanaaqay. Wuxuu yidhi, gabadhani waa gabadhayda, ciddii dhibaato u geysata ama ciddii korkeeda fiirisa cid anigay taabatay oo kale ayay tahay. Aniga gabadhan ciyaalkayga ayaan xataa ka jeclahay, yacni carruurtuu dhalay ayuu yidhi xataa waan ka jeclahay. Sidaasay tahay, warkii wax laga soo qaaday war aan waxba ka jirin. Markaa ninkan Muusuf la dhaho, maadaamuu macalin ahaa, waxaa jiray macalimiin kala duwan oo gobollo kala duwan ka soo jeeday, gobollada fogfog ee dalka Suuriya ama tuulooyinka fogfog ee dalka Suuriya ka kala yimi. Marka macalimiintaas waxay samaysteen urur macalimiin ah si macalimiinta dhibaatada ku dhacdo loo caawiyo. Marka macalimiintaas waxay sameeyeen inay garab istaagaan ninkii Muusuf ahaa, ay caawiyaan. Sidaasay tahay, waxay bilaabeen guri weyn inay dhisaan, gurigaasna si dadka wax loogu baro. Markaas arrinkaa waxaa ogaatay wasaaradda waxbarashada, kadibna gurigii ayay deeqo kale sii gelisay si dadka tuuladaa jooga ay wax ugu bartaan. Waqtigu siduu u socdayba, gabadhi yareed ee Luuna ahayd way weynaatay, ayadoo weliba dhanka waxbarashada aad ugu dadaalaysa, aadna ugu fiicneed, ilaa ay ugu dambayn soo gaartay galaaska 11aad. Markaa Lona maadaamay ahayd gabarh aad u qurux badan, dabeecad wanaagsan, waxaa jiray wiil uu dhalay Muusuf. Wiilka oo Muusuf dhalay Loona wuu ka yara weynaa, laakiin isagu Loona ayuu aad u caashaqay, waa uu jeclaaday gabadhii, jecel saa'ida ayuu u qaaday. Waxaana uu rabay dee gabadhaas inuu xaaskiisa mustaqbal ka dhigto, nolosha uu la wadaago. Markaa gabadhii Loona ahayd ayuu wuxuu ku yidhi, Loonay, waan ku jeclahay, waxaan rabaa nolosha inaan kula wadaago. Laakiin Loona waxay ugu jawaabtay, i dhegayso, adiga waxaa tahay ina adeerkay, waxaad igu jirtaa booska walaalkay oo kale, aniga iyo adigana arrimo jecel nama dhex mari karaan. Laba qof oo walaala ah oo isla soo koray, isla soo jabay ayaan nahay. Adigu intaad i difaaci laheed markii aniga la i guursanaya i bixin lahayd ayaadba jecel iisoo bandhiganaysaa, ee ina adeerow halkaa jecelka igu jooji. May buu yidhi, aniga ina adeerka ayaan ahay, waan ku geyaa, Waan ku jeclahay, waan ku guursan karaa, xaaskayga ayaad noqon kartaa, Loona ha iga diidin, indhahayga ayaa tahay, adiga dartaa ayaan u dhararayaa. Laakiin Loona waxaasoo dhan way ka diiday. Waxay tiri, i dhegayso, ragga dunida jooga oo dhan haddii uu keligaa ka soo haro xataa kuma guursanayo. Ha ka yaabin, ha ku naawilin inaan xaaskaaga mustaqbalka noqdo. Adigu ina adeerkay ayaa tahay, waxaad tahay kii i difaaci lahaa, garabkayga soo istaagi lahaa, i bixin lahaa, laakiin ma tihid kii i guursan lahaa. Laakiin wiilkii ina adeerkeed ahaa wuxuu yidhi, Loona, i dhegayso, adiga hadda waxaa tahay galaaskii 11aad, hal galaas oo keliya ayaa dugsiga sare kaaga dhiman. Marka waxaan rabaa dugsiga sare markaad dhammaysid inaan anigu ku guursado. Ina adeerkay baa tahayo, garabkaagaan soo istaagayaayo, waxaa iska ilow, aniga waan ku jeclahay. Jacaylkuna ilma adeerya waxaa ma qoro uusan. Marka anigii adiga aan isguursanno. Loonaa tiri, war hadal waan kuu soo dhammeeyey, horaana kuugu sheegay, aniga adiga marnaba lagama yaabo inaan ku aqbalo. Haddii aan iskuulka dhammeeyana jaamacad ayaan sii bilaabayaa, waxbarashadayda ayaan kor u sii qaadayaa, ee lagama yaabo mustawahaygu inuu hoos u soo dhaco, mustawahayga nolosha kor ayuu usii soconayaa. Markii arrinkaa ku tiri, ina adeerkeed waa uu welwelay, laakiin isagu waa uu jeclaa oo gabadha indhihiisa ayuu ka jeclaa. Sidaasay tahayna kama quusan. Wakhtigaa taariikhdu waxay ahayd 1990meeyadii, yacni 1991dii ayay taariikhdu ahayd. Sidaasay tahay maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxa la maqlay gabadhii Loona ahayd oo qaylinaysa. Markii qayladeedii la maqlay, dadkii tuulada oo dhan ayaa soo xoomay. Dhanka guriga Looma ay joogto ayaa lagu soo orday. Sababtan waxa weeye, dadka badanaa tuulooyinka degan waa dad iswada garanaya. Waxaad u malaysaa mararka qaarkood hal qoys inay yihiin. Hadday kaas dhibaata ku dhacdo, dadka kale way ka warhayaan, oo waxaa dhici karta inay booqdaan, u tagaan, ama dad kale u sheegaan hebel wuu xanuustay, waa inaan u tagnaa. Markii qof dhibaata ku dhacdo ama dhib loo geystana oo qofkaasi qayliyo, garab ayay siiyaan oo way ku soo xoomaan, oo cidda dhibaatada u geynaysa way ka caawiyaan. Sidaasay tahay markii qayladii Looma la maqlay, dadkii way soo wada ordeen. Guriga ay Loona ku sugneed ayaa la yimi. Waxaa la arkay gabadhii Loona ahayd oo guriga dhex taalla, dharkuna uu jeexjeexan yahay, qaylinaysa, nabra ay ku yaaliin. Dadkii marka waxa u caddaatay gabadhan in la xoogay oo la kufsaday. Loona ayaa lagu yidhi, see wax u dhaceen, yaa sidan kuu galay? Gabadhii Loona ahayd ayaa tiri, waxaa sidan ii galay ninkaa hebel iyo hebel la dhaho. Marka ninka ay tilmaamayso waa nin dadka tuulada ay dhan yaqaaniin, ninkaasina waa nin waalan. Dadka tuulada waxay u yaqaaniin ninka waalnaa ee doqonka ahaa, nin maskaxdiisu fadhido ma ahan. Marka arrinkaa dadkii tuulada ay maqleen, waxay dhaheen kaas waalan inuu dhibkaa geysto, gabadhan uu kufsado, uu xoogo, way ka suurtowdaa, nacas weeye, doqon weeye, way caayeen. Laakiin arrinkii waxaa meesha soo istaagay oo maqlay Loona wiilkii ina adeerka ahaayeen. Markuu arrinkaa maqlay, gabadhana maadaama uu jeclaa, gurigii ayuu galay. Waxa uu la soo baxay qori uu ku ugaarsan jiray, hub yacni ugaarsiga u qaadan jiray duurka. Markuu qorigii soo qaatay, siduu u soo socday, waxa uu raadiyey kii waalnaa. Siduu u raadinayey, isagoo meel jooga ayuu arkay. Qorigii ayuu goongaraystay, sajuudda ayuu ka toogtay, xabad kaga dhuftay. Kii waalnaa meesha ayuu ku dhintay. Markuu meesha ku dhintay, gabadhii Looma aheedna waa la soo qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey, halka ayaa iyada lagu dabiibayey. Laakiin arrinkii waxaa ogaaday kii waalnaa walaalkiis. Markuu arkay walaalkiisoo la dilay, wuu u murugooday, wuu xanaaqay. Moosif wuu u yimi. Wuxuu yidhi, Muusifow, i dhegayso, wiilkaaga waxa uu dilay walaalkay, annagana marnaba lagama yaabo wiilkaaga inaan cafinno, waan ka aarsanaynaa, waan dilaynaa isaga. Ninkii Muusif ahaa waa uu naxay, wuxuu sameeyu garan waaye. Walaalayaalo, waa ina baryayaa, wiilkayga hayga dilinina, waa kaa carruur ka haysto, iyo cafiya, waxba ha ku samaynina. Isaga dhibkan wuxuu u geystay maadaama gabadhii walaashiis aheyd dhibkan loo geystay, si kale uma geysan. Laakiin arrinkaa ma yeelin ilaa qoyskii ninka waalna ay dhaheen wiilkaas waan dilaynaa uun, arrinkaa ayaa naga go'an maadaama wiilkeenni dilay. Markaa Muusif markuu arkay reerkan carcartooda inay kulushahay, wuxuu sameeyeyna uusan garanayn, nin maskiin ah oo markii hore mushkilad ka soo cararay tuuladan u yimi, haddana mushkilad kale ayaa haysataa. Muusif wuxuu sameeyu garan waaye. Laakiin dadkii waaweynaa ee tuulada, odayaashii waxgaradka ahaa, ayaa isku dayey arrinka si hoosaad ah inay u xaliyaan, reerkana ay ka dhaadhacsiyaan ninka waalan uu ka dhashay inuu wiilkooda waalani uu ku xadgudbay gabadha maskiinta ah, arrinkana dee si hoosaada mag iyo waxyaalaha lagu xaliyo.
Laakiin reerkii way soo taagmeen, waxay dhaheen annagu waa aargudanaynaa, aargudsi ayaan u soconnaa. Markuu arrinku sidaa ahaa, Muusif wiilkiisa waa u baqayay. Markaa dadkii tuulada waxgaradka waxay ku dhaheen, Muusifow na dhegayso, waa inaad wiilkaaga booliska u dhiibtaa, si kaloo kaaga wanaagsan ma jiro. Booliska haddii aad u dhiibtid wiilkaaga in ay qoyskani dilaan waa uu ka badbaadayaa. Waayahay buu yidhi Muusif. Muusif wuu soo tegey, booliska ayuu wiilkiisa u dhiibay. Markuu booliska u dhiibay, booliska ayaa xiray. Laakiin qoyskii kale ayaa hanjabaad bilaabay: waan aarsanaynaa, idinka ayaan naga aargudaynaa, ina laynaynaa. Laakiin arrinkaas odayaashii tuuladaa soo dhex galay. Odayaashii kale oo wiilkaasu ka dhashay ayay la hadleen, waxay ku dhaheen arrinka si hoosaad aan u dhammayno, wiilku waa xiran yahay, aabbihiis ayaa bannaanka jooga. Dee ninkii wiilkiina dilayna wuu inii xiran yahay, xabsiga ayuu ku jiraaye, maxaad aabbihiis ugu hanjabaysaan? Adeeryaal waa edeb daran tihiine, meel jooga oo fariista. Qofkii dhibaatada geysta wuu xiran yahay, ninkan waxba ma taabsiin kartaan. Dadka caaqilada ahaa ee tuulada ku noolaa ayaa Muusif difaacay, maadaama ay garanayeen Muusif inuu yahay nin macalin ah oo wanaagsan. Muusif marka sida ayuu ku badbaaday. Sidaasay tahay, waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxa dhacday, waxaa ninkii Muusif ahaa u yimi qoyskii uu ninkii waalnaa uu ka dhashay. Way u yimaadeen, waxay ku dhaheen, Muusifow na dhegayso, annagu marka aan isku tashannay, aan maskaxdeena ka shaqaysiisinay, markii hore xanaaqa iyo carada iyo shaydaanka ayaa naga tira badanayay. Waxaan ogaanay horta wiilkeennu waxa uu sameeyey in uu khalad ahaa. Haddii arrinkan aysan gabar ku jiri lahayn, annagu hadda adiga ayaan wiilkaaga booskiisa kuu dili lahayn. Laakiin sababta aan wiilkaagana u cafinayno, adigana kuu cafinayno waxa weeye maadaama gabadha maskiinadda ah wiilkeeni waalnaa uu kufsaday, wiilkaagana cara arrinkaas u geysay. Annagu marka tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanay gabadhaas inay tahay gabadheenna oo kale. Waxaan isniri bal gabadhiina haddii dhibkaa loo geysan lahaa maxaad samayn laheedeen idinku? Marka sidaa darteed annagu wiilkaagina waan dhaafnay, sidoo kale adigana waan iska kaa cafinay. Keliya waxaan kaaga fadhinaa magti wiilkayga, yacni lacagtii dayday ahayd ama magtay ahayd inaad noo keentid. Haye buu yidhi ninkii Muusif ahaa. Markuu arrinkaa qoyska ka maqlay ninka waalnaa waa uu farxay. Markaa ninkii Muusif ahaa hadda waxaa sugaysa lacag inuu ururiyo. Waxa uu bilaabay inuu qaraabadiisa tuulaba tuulada kale uga safro si uu lacagtii wiilkaa waalnaa oo wiilkiisu dilay magtiisa u bixin lahaa. Markaa ninkii Muusif ahaa hadba tuulaba tuulada kale siduu uga safrayey, dadka joogana xoolo u weydiisanayay, lacag hadday ahaan laheyd, hadday xoolo ahaan laheyd, nool geel iyo ari iyo waxaas uga soo ururinayay. Ugu dambayn waxa uu soo noqday isagoo wada magti wiilkii dhintay, reerkoodii ayuuna siiyey. Markaa waxaa dhacday wiilkii uu dhalay Muusif isaga waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah, maadaamuu dil geystay. 7daas sano dhaqan celis ahaan in dhaqankiisa lagu toosiyo si uunan dil dambe ugu fakarin ayaa loogu xukumay. Markaa waxaa dhacday muddo 3 bilood kadib ah, gabadhii Loona ahayd ayaa waxay u timi adeerkeed, waxay ku tiri, adeerow Muusifow, calaamado dhowra markaan isku arkay, matag iyo labolabo, aan gabdho saaxiibadaya la kaashtay, waxay igu dhaheen uur ayaad leedahay. Marka anigu adeerow uur baan leeyahay, ninkii xadgudubka igu sameeyey dartii ayaan uur ku qaaday, ee adeerow maxaa xal ah? Odaygii Muusif ahaa markuu arrinkaa maqlay waa uu qarxi gaaray, sababtaa wuxuu diidanaa dee in gabadhiisa ilmo ay dhasho, ilmahaasna la dhaho hadhowd waa sharci darro, lagu caayo. Inkastay dee gabadhani khaladka gelin, laakiin sidaasay tahay tuulooyinka sharafta aad baa looga ilaashadaa. Markaa wuxuu bilaabay Muusif inuu gabadhi kaxeeyo, uu tuulo kala geeyo. Tuuladaas kale waxaa jooga islaamo dawooye dadka, sidoo kale dumarka ka dhaliya, dhir iyo waxyaalaha u isticmaala, xataa aqoon u leh sida dumarka ilmaha looga soo xaaqo. Markaa islaamihii ayuu u geeyey, arrinkii ayuu la wadaagay. Waxa uu yidhi gabadhan waxaa loo baahan yahay inaad farsamaysaan. Ninkii Muusif ahaa gabadha Loona la dhaho, iyadu waxaa aqoon uma leh, waqtigaa gabadh iska yar ayay ahayd, iyada in la daweynayo uun ay u malaynaysee in ilmaha laga soo xaaqayo niyaddeeda saa uguma jirin. Markaa sidaa darteed islaami waxay bilaabeen gabadhii geeday waxaa inay u isticmaalaan. Waqti dheer kadib gabadhii ilmihii waa laga soo xaaqay. Markii ilmihii laga soo xaaqay, gabadhii halkaas ayay joogtay. Arrinkiina dadkii tuulada kale ku noolaa waa laga qariyey oo arrinkaa waxba kale ma socon, laakiin halkaa gabadha waxaa loo geeyey sidii ilmaha looga soo xaaqo. Sidaas ay tahay, muddo bil kadib ah tuuladii haddana waxaa ka bilowday dil kale, arrin aan la filanayn. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, nin gaari wata oo musaafir ah ayaa tuulada soo dhex maray. Markaa waxaa jirtay islaan aad u da'weyn, taasoo la dhaho Diya.
Gabaray ayeeyo u tahay ayaa uur laheyd, way foolanaysay, aad bay u cabanaysay. Markaa waxay aragtay gaarigan oo tuulada dhex maraya. Ninkii gaariga watay ayay u qaylisay, "Walaalow nacaawi, garabna sii, gabadhaydaa foolanaysa." Ninkii gaariga watay wuu u joojiyey. Kadib islaantii Diya iyo gabadhii ayada u ahayd gaariga ayay raaceen. Markay gaariga raaceen, islaantii iyo gabadhii ayada u ahaydba sidaas ayaa lagu waayey. Kaale sheeg meelay ka baxeen. Dadkii tuulada way isweydiiyeen, xagee ayay aadeen gabadhii ayeeyadeed? Laakiin si kastoo loo baaray waa la waayey, ilaa markii dambe arrinkii la ogeysiiyey booliskii. Booliskii markii la ogeysiiyey, booliskii baaritaan ayay sameeyeen. Waxaa la yidhi, see wax u dhaceen? Waxaa la yidhi, gabadha uur ayay lahayd, islaanta ayeeyadeed ana xilli habeenbar ah gaari tuulada dhex marayey ayay u celisay si uu garab u siiyo. Gaariga ayaa qaaday, meelay aadeenna lama garanayo. Si kasta waan u baarnay, xataa meelaha wax lagu dhaliyo waan weydiino, annagu waan ka weynay. Arrinkii markay booliska ay dadkii tuulada u sheegeen, boolisku waxay is dhaheen, see macquul ku noqon kartaa? Gaarigan tuulada wuu dhex maraye, haddaba gaarigan yaa iskale bay dadki weydiiyeen. Dadkii tuulada waxay ugu jawaabeen, annagu ma garanayno gaarigaa cid iska leh, gaari musaafir ah oo tuulada iska dhex socday ayuu ahaa. Waayahii baa lagu yidhi, xaggee ugu dhow oo qofku markuu uur yeesho la geeyaayoo lagaga dhaliyaa? Markaa waxay dhaheen, waxaa jirta meel halkaasi halkaas ah, dumar ay joogaan aqoon u leh dumarka sida looga dhaliyo, sidoo kalena daweeya. Masaas ahaa? Way soo tageen booliskii, halkii ay yimaadeen. Markaa saddex gabdhood iyo waxaa jirtay islaan iyaduna guri leh. Islaantaa guriga leh, gurigaa dadka ayay ku daweysaa, dhir ayay ku siisaa, cudurrada badanaa iyadaa daweysa dadka tuulada hadday wax ku dhacaan. Islaanta ayaa loo tegey, maadaama waxaan aqoon u leedahay. Waxaa lagu yidhi, haye, ma kuu yimaadeen islaanta Daya la dhaho iyo gabadhii ayada u ahayd uurka lahayd? Waxay tiri, may, iima imaan. Waayahay baa layidhi, ciddii kuugu dambaysay ee adiga kusoo booqataa ciddee ayay ahayd? Islaantii dadka dawa dhaqameedka ku daweynaysa iyadii saddexdii gabdhood oo kale waxay ku jawaabeen, wuxuu ahaa Muusif, isagoo wada gabadhiisa Loona ayuu noo keenay. Waayay, sababtu inugu yimi maxay ahayd? Waxay ku dhaheen, sababtu inoogu yimi waxay ahayd gabadhiisa ayaa uur laheyd. Marka wuxuu yidhi, ilmaha ka farsameeyo, soo xaaqa. Arrinkaa markay booliska maqleen, layaab ayay ku noqotay, maxaa uu sidaa gabadhiisa ugu samaynayaa? Booliskii waxay ka shakiyeen markaa ninkii Muusif ahaa. Way soo tageen, gurigii Muusif ayay yimaadeen. Muusif ayay waxay ku dhaheen, Muusif oo gabadhaada intaad kaxaysay miyaad islaan dhaqameedka halkaa jooga aad u geyso, waxaad tiri ilmaha caloosheeda ku jira soo xaaqa? Muusif markuu arkay dee arrinku inuu boolis khuseeyo, waxa uu yidhi, haa. Waxa lay sababaad u samaysay? Waxa uu sababta u sameeyey waxa weeye, gabadhayda waa lagu xadgudbay, nin waalan baa ku xadgudbay, uur ayay u qaaday. Marka waxaan is idhi ilmaha intuu yar yahay ka soo xaaq si aysan hadhowdii uga ceeboobin. Sidaa darteed ayaan arrinkaa u sameeyo, dhibaatada intaa la eg ayaa isoo gaartay. Anigana gabadhayda ayaan hadhowdii waxaan u diidanaa murugo iyo dhibaato. Markaa booliskii markuu arrinkaa ku yidhi ninkii Muusif ahaa, booliskii hadalkiisa ayay qaateen, waxayna ogaadeen ninkan macalinka oo Muusif ah inuusan wax dembiya lahayn. Laakiin si kastoo loo baaro, islaantii weyneed iyo gabadhii ayada u ahayd waa la waayey, meelay jaaniya cirib dhigeen. Booliskii baaritaano badan bay sameeyeen, laakiin kiiska inay soo saaraan aad buu ugu adkaaday. Waqti dheer ayuu kiiskaas ku qaatay. Markaa faylashii kiiskaas waa la iska xiray. Muddo sannad iyo bar kadib ah ayaa waxaa la arkay islaantii weyneed iyo gabadhii ayada u ahayd meel cidle ayagoo yaalla oo meyd ah oo la dilay ayaa laga helay. Markaa waa la soo qaaday, baaritaano ayaa lagu sameeyey, ciddii dishay waaba la garan waayeyba. Si kastoo dadkii tuulada baaritaan loogu sameeyo, si kastoo loo waraysto, ciddii dishay kaale sheeg ciday tahay. Ma intee dhulka sidaa u kala jeexday ay intee gashay halkaa ku qarsoontay? Boolisku way soo saari waayeen. Markaa islaantii iyo gabadhii ayadeed waa la soo qaaday, waa la aasay, ayadoo la garan la'yahay cidda dhibkaa u geysatay islaanta da'da weyn iyo gabadha iyada u ahayd ee uurka lahayd. Gabadhaasina gabar aad u weyn iyaduna ahayd. Markaa waxaa jirtay gabadha Loona la dhaho gabar ay saaxiibo ahaayeen, isku dhowaayeen, isla sheekaysan jireen. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa la maqlay gabadhii Loona ahayd oo qaylinaysa. Markii qayladeedii la maqlay, dadka ayaa isku soo ururay, dhanka Loona ayaa la soo aaday. Waxaa lagu yidhi, Loona, maxaa kugu dhacay? Loona ayaa tiri, gabadha ina hebel ah iyo macalin hebel xiriirka noocaasa ah ayaa dhex marayo, sidaasay sidaa ayay samaynayaan. Marka xiriirka ay samaynayaan macalinka iyo gabadhaasi waa xiriir xaaraan ah. Arrinkii markaa waxaa maqlay gabadhii aabbaheed.
Gabadhii aabbaheed arrinkii markuu gaaray, ceel iyo cara ayuu isgooyey. Dadka badanaa tuulooyinka joogana waa dad yar oo qofba qofka kala garanayo. Haddii qof qoyskaaga ka mid ah uu yacni wax sharaf darro ah sameeyo, ina hebel ama ina heblaayo ayaa sharaf darradaa samaysay, dhibka ayay geysatay. Marka dadkii oo dhan ayaa mar walba indhaha toosh kusoo shidanaya oo waxaa lagu dhahayaa sharaftii aabbaheed bay ku ciyaartay, sharaftii walaalkeed bay ku ciyaartay. Marka ninka odayga ah maadaamuu arrinkaa maqlay lana yiri dee gabadhiisii arrimahaas ayay samaynaysaa, haddana arrimahaas uu si saxa oo waadixa isagu indhihiisa iyo dadka tuulada ay ku arkeen, ninkii odayga ahaa waa u carooday. Marka hadda ninka odayga ah markaa ma awoodin gabadha uu dhalay iyo ninka macalinka ah inuu dhibaato u geysto, waayo dadka tuulada oo dhan ayaa meesha jooga, waa la safan yahay. Hadduu isdhaho dil, waa laga qabanaya, adeero joog baa lagu leeyahay, dadkan ha dilin, waa in wax kale loo sameeyaa, waa in mataqaanaa si kale la yeelaa ayaa lagu dhahayaa. Marka odaygii ciil iyo caro cunaha ayaa isgooyey, waa uu samray. Sidaasay tahay, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah jaanis ayuu gabadhiisi ku helay. Gabadhiisi intuu qabtay ayuu gebigeediiba gowracay, waa uu dilay. Gabadhii marka uu dilay, meydkeeda wuu u asturay si aan loo ogaanba, sababta haddii la ogaado dee booliska ayaa meesha imaanaya, sharciga ayaa gacanta ku dhigaya, sidaas ayaa isaga lagu xiraya. Sidaasay tahay, arrinkii si tartiib ah oo hoose ayuu u xaliyey. Markaa waxaa u dhiman macallinkii gabadha xiriirka sharci darrada ah la samaynayey. Macalinka ayuu baaray baaray sida uu jaanis ugu heli lahaa. Maalin maalimaha ka mid ah ayuu macalinkii meel cidla ah ku helay. Isaga iyo macalinkii horta dagaal baa dhex maray, waa la israfaadiyey. Ugu dambayn macalinkii wuu ka adkaaday, midi ayuu soo qabtay, qoorta ayuu kaga qabtay. Laakiin marka uu ficilkaas samaynayo, ninka gabadhiisa dhibaatada loo geysto, gabadhiisa soo gowracay oo soo dilay, dee odayga madhaxaanka ah oo de sharaftiisa isagoo ilaashanaya dartii ayuu gabadhiisa kusoo dilay. Haddana maadaama uu doonayo macalinka in uu dilo, wakhtigaas carruur yaryar ah ayaa agtiisa joogtay. Carruurtii ayaa ku qaylinaysa oo ku lahaa, kadaa kadaa, ha dilin, ma fiicna inaad dishida. Qaar kale uu wax u yahay, qaar kale oo tuulada jooga, laakiin carruurtii ayuu hanjabay. Wuxuu yidhi, haddii aad idinkuna dee arrinkan cid aad u sheegtaan sida ninkan aan u gowracay ma aragtaan, haa baan inii gowracayaa. Marka iyaguna way yara baqeen. Odaygii ayaa canaantay, hadallo kulkulul ayuu carruurta u dhiibay. Markaa ninkii isagoo sii gowracaya ayaa ninka wuxuu yidhi, ha idilin, arrin ayaa raba inaan kuu sheego, aan kula wadaago. Waayo arrinka aad ii sheegaysid waa maxay buu ku yidhi. Waxa uu yidhi, aniga dembigan oo keliya ma samayn, dembiye kale ayaa geystay. Waayahay dembiyada kale aad geysatay maxay ahaayeen? Waxa uu yidhi, horta nin maskiin ah oo waalnaa oo dili jiray wiilka Muusif uu dhalay soo ma jirin? Haa buu yidhi, ninka maskiinka ah wuxu uu sameeyey ma jirin ee ninka xaqdarre ayaa lagu dilay. See buu yidhi, ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, gabadha Loona la dhaho ninka gabadha ku xadgudbay oo arrinkaa ku sameeyey waa aniga. Sidee buu yidhi, see macquul ku noqotay? Gabadha adigoo ku xadgudbay oo arrinkaa ku sameeyey, sabab bay adiga kuu sheegi weyday oo ninkaa waalan dembiga dusha uga saartay? Waxay sababta aniga ii sheegi weyday waxa weeye, aniga iyada xiriir baa naga dhexeeyeyoo waan isjecleen. Marka sidaa darteed ayay aniga ii qariso, ninkaa maskiinkaa dembiga dusha uga saartay. Waayahe, ma arrinkaas keliya aad ii sheegaysaa? May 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 buu yidhi, arrinku sidaa kuma yara. Islaan iyo gabar ee ayay u tahay soo lama weyn tuulada? Haa, islaantaasi gabadhii ayada u tahayba aniga ayaa dilay. Oo maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay Loona darteed ayaan labadooda u dilay. Yaaba oday ku soo haray. Ninkan macalinka aba wixii dad dhammaanayay kiisaskii dilka ah isagaaba ka dambeeyeyba, shaqsiga waxaanoo dhan ka dambeeyey waa isaga, falalkaasna isaga ayaa geystay. Markaa odaygii ayaa ku yidhi, oniyo maxaa waxaasoo dhan kugu kalifay? Wuxuu yidhi, arrinkaasoo dhan waxaan darteed u geystay gabadha Loona la dhaho. Arrinkii odayga layaab ayay ku noqotay. Markaa wuxuu bilaabay ninkii inuu meeshaba ku dilaba, kow uu kaga siiyo. Meesha ayuu ku dilay ninkii macalinka ahaa ee dadkaasoo dhan dhibaatada u geystay. Markuu macalinka odayga dilay, waxa uu bilaabay dimeydkiisa inuu soo asturo. Markaa odaygaas waxay isgaranayeen ninka la dhaho Muusif. Muusifna waa Loona adeerkeeda, maadaama si fiican isku yaqaaneen. Muusifna waagii uu tuuladan soo degayey iyo odaygan dee gabadhiisa intii xiriirka xaaraanta ninka macalinka la sameeyey, gabadhiisana sidaa ku dilay, ninkana sidaa ku dilay, xilligaas ayay isbarteen, saaxiibo ayay noqdeen. Ninkaa Muusif la dhahana ixtiraam ayuu u hayay, waxa uu garanayay nin macalin ah oo wanaagsan inuu yahay. Marka maadaama ninkan macalinka arrinkaa la wadaagay, wuxuu is yidhi, arrinku hadduu sidaa yahay waa inaad tagtaayo arrinka aad saaxiibka Muusif aad u sheegtaa oo la wadaagtaa.
Odaygii waa uu soo tegey. Siduu u soo socday waxa uu yimi gurigii ninkii Muusif ahaa. Muusif markuu gurigiisi yimi, Muusif ayaa soo dhoweeyey, soo fadhiisa ku yidhi. Waxa uu yidhi, Muusifow, adiga maanta waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo. Muusif ayaa yidhi, waa maxay arrinka muhiimka aad igala hadlaysid? Waxa uu yidhi, arrinkaa kaala hadlayo waa arrin khuseeya gabadhaada Loona. Gabadhayda Loona maxay samaysay? Waa maxay arrinka khuseeya? Gabadhaydu waa gabar maskiin ah, wax dhibaata ama geysanayso, waan ogahay. Yani Muusif wuxuu isleeyahay gabadhaada ayaa dhib geysatay ama dhib ayaa lagu eedeynayaa, waxa ayaa niyaddiisa ku jira. Laakiin odayga ayaa yidhi, may, sidaas maahan. Arrinka aan ku wado haddii aad maqashid adigaa indhaha taagtaagi doona, dhagahana faraha gelin doona. Waayahay, Muusif aa yidhi, soo fadhiiso, bal warbixinta gabadheeda ku saabsan aad haysid iiga waram. Ninka odayga ahaa baa yidhi, Muusifow, horta adigu qofaan saaxiiba nahay, aan xitiraamo ayaan ahay, laakiin sidan inay gabadhaadu samaynayso marnaba kama filanayn. Muusif ayaa yidhi, waa maxay arrinka ay gabadheedu samaysay? Wuxuu yidhi, ninkii maskiinka ahaa ee hadda ka hor gabadhaadu ay dhihi jirtay wuu igu xadgudbay, kadibna wiilkaaga uu dili jiray, ninkaas khalad ayaa loo dilay, wax dembi ah uu lahaa ma jirin, gabadhaadana kuma xadgudbin, ee gabadhaada ayaa dembi uusan lahayn dusha ka saartay. Muusif waa uu yaabay, wuxuu yidhi, see wax u jiraan? See arrinkan ku caddayn kartaa? See ayaadna ku ogaatay? Odaygii ayaa yidhi, maalin dhexdaasa soo gabadha aan dhalay arrin laguma eedeyn inay ninka macalinka ah xiriir la leedahay, xiriirkaasoo xaaraan ay sameeyaan, arrinkuna soo dadka uma caddaan. Aniga marka waxaan bilaabay inaan gabadhayda gowraco oo aan dilo. Markaan gabadhayda dilayna ninka ayaan go'aansaday macalinka inaan dilo, laakiin ninkii macalinka ahaa ayaa wax walba ila wadaagay. Xataa ninka macalinka wuxuu ii sheegay islaantii weynada la weyn jiray daye aheyd iyo gabadhii ayada ay u ahayd inuu isagu dilay, sababta u dilayna ay tahay gabadhaada Loona darteed. Markaa Muusif ayaa yidhi, waayahey, gabadhayda iyo ninka macalinka ah maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Waa maxay sababta uu darteed dadka ugu dilay ama gabadhaydu ay been u sheegtay? Yani arrinka ifahansii. Odaygii baa yidhi, gabadhaada Loona iyo ninka macalinka ah xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyey. Qofka gabadhaada ku xadgudbay waa ninka macalinka ah, laakiin ayadu waxay dembi beenaa dusha ka saartay maskiinkii waalnaa, maadaama maskiinkaas waalaya maskaxda ka jiran yahay, qiran karin inuu dembigaa geystay, sidoo kale cidna aysan ogaan karin inuu geystay in kale, ayay dembiga dusha uga saartay. Ma sidaas ahaa? Muusif aye, saas hadday tahay gabadhayda ayaan waraysanaya. Waayahay ayuu yidhi odaygii. Waa uu ka soo tegey Muusif. Muusif wuxuu bilaabay gabadhiisa Loona inuu u yeero. Loona guriga ayuu ugu yeeray. Wuxuu yidhi, gabadhayda Loona, i dhegayso, wax walba siday u jiraan waa inaad iigu sheegtaa, aniga waxba ha iga qarin. Soo adeerkaa maahi? Soo aabbaha booskiisoo kale ma joogo? Haa, wax walba inaad ii sheegtaa. Waxay tiri, laakiin adeer, maanta wax ayaa kaa khaldane, bal shaydaanka iska naar. Waa maxay waxaan kuu sheego? Ma waxaan kaa qariyey baa jira? Wuxuu yidhi, i dhegayso gabaray, wax badan ood iga qarisay ayaa jira, mid ayaan ku weydiinayaa. Ninkii waalnaa aad tiri maalinta wuu i kufsaday oo uu igu xadgudbay, arrinkaasi ma saxbaa? Ninkaasi ma kugu xadgudbay? Ma ku kufsaday? Waxay tiri, haa adeer. Wuxuu yidhi, i dhegayso, beenta aniga igala tag. Ninkii macalinka ahaa ee la dilay ayaan ogahay in xiriir jacayl adiga iyo isagu ay naga dhexeeyeen, isaga oo arrinka xadgudubkaa uu sameeyey, adigana ninkan maskiinka oo waalan dusha aad ka saartay, maadaama ninka macalinka ah xiriirkiin uu ahaa xiriir jacayl. Waxay tiri, may, arrinkaa ma samayn. Muusif ayaa yidhi, aniga wax walba waan ogahee, siday u jiraan iigu sheeg, haddii kale dhibaato ayaa kugu dhici doontaa. Gabadhii markaa way walushay. Waxay tiri, adeer, i dhegayso, aniga waxaan u sameeyey sharaftayda darteed, inay sidan wax noqonayaan uma malayneyn, inuu halakan arrinku soo gaarayo la ogaanayo ma filanayn. Waayahay buu yidhi, say wax u jiraan? Maxaa weeye sababtaa ninkaa dembiga dusha uga saartay? Sababtaad macalinka u qarisay? Siday wax u jiraan? Maxaa waxaan kugu kalifay? Ila wadaag. Loona ayaa tiri, adeer, muddadii aan waxbarashada ku guda jiray, anigii ninkaa macalinka ah xiriir jacayl ayaana dhex maray, aad baan isku jeclaanay, ilaa xiriirkeennu isku beddelay mid xaaraan ah, yacni aan u wada dhaqannay anigii ninkaas macalinka ah laba lamaano isqaba camal. Kadibna aniga uur ayaan qaaday. Markaan ogaaday inaan uur leeyahay, uur hal bil ah, waxaan isiri wuxuun waa inaad samaysaa, yacni uurakan waa inaad shay aad ku qarisid ama qof aad dusha dembigiisa ka saartid waa inaad heshaa, waayo haddii aanan uurkaale dadku ay ogaadaan, waxaan ogaa inaan anigu ceeboobayo, adiguna aad ceeboobaysid, markaasna adigu aad xanaaqaysidoo aniga dee markaa ceebtaan kuu soo hoyay darteed aad igu dilaysid.
Markaa waxaan bilaabay maalintaan dharkayga jeexjeexo in aan qayliyo, markay dadka yimaadeen aan ku dhaho ninkaa waalan ayaa i kufsaday, anigoo dee ninkii macalinka ay uurka ii yeelo xiriirka xaaraanta aana dhex maray qarinayana. Waayahay buu yidhi, laakiin sababta waxaad ii sheegtaa islaantii iyo gabadhii ayeeyadeed aheyd uu adiga dartaa ninkaasi ugu dilay. Markaa gabadhi Loona ahayd baa tiri, sababta waxa weeye islaanta ay gabadhi ayada u tahay waxay ogaadeen arrinka naga dhexeeya aniga iyo ninka macalinka ah. Markay ogaadeen waxay rabeen arrinkeena inay fashiliyaan, sidaa darteed ayuu labadoodana u dilay. Waayahay buu yidhi, laakiin ninkaad adiga xiriirka inaga dhexeeyey waa maxay sababtaad u fashilisay? Aad u tiri gabadhaa kale ayuu xiriir xaaraan ah ula samaynayaa, isagoo la samaynaya dadka aad isugu yeertay. Waxay tiri sababtaan isugu yeeray ayaa ahaa ninkan maadaama dee arrin khaldan aan anigu sameeyey oo aan nin waalan dembi dusha ka saaray, wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo. Haddii aan arrimihiisa dadka la wadaago, waxa uu ii sheegay in uu sheegi doono inaan aniga isaga uur u lahaa, uurkan u lahaana aan qariyey, ninkaa waalanna dembi uusan lahayn dusha ka saaray. Sidaa darteed arrinkaas ayuu iigu cagajgulayn jiray. Marar badan ayuu ii hanjabay, aniga waxyaalaha uu iga rabo dhan ayaan u samayn jiray. Xataa anigii isagoo xiriir jacayl naga dhexeeyo ayuu gabadhaa kale xiriir la sameeyey uu siduu rabo ula dhaqmi jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah markaan isku arkay ayay maskaxdaydu waxay go'aansatay inaan ninkaa fashiliyo si dadka tuulada ay u dilaan. Sidaa darteed ayaan arrinkii dadka tuulada ugu qayla dhaamay si ay isugu soo ururaan oo dhibaato ugu geystaan ninkaas. Marka sidaa ayaan u sameeyey, marnaba uma malaynayn in arrinkan la ogaanayo aan anigu sidan u fashilmayo. Markii odaygii Muusif ahaa arrinka uu ka maqlay dee gabadhu adeerka uu ahaa uu ku soo tiriyey tacab beelay, uu soo koriyey, walaalkii uu dhalay, inay dee dhibaatada intaa la eeg ay geysatay, maskiin aan dembi lahayn dembi dusha ka saartay. Sidoo kale wiilkii uu isagu dhalayna deyada darteed loo xiro, xabsi loo geliyey, rafaaday, kii dhintay magtiisa isagu bixiyey. Yacni dhibaatadaas oo dhan markuu arkay gabadhaas inay marsiisay khayaanada badan, wuxuu bilaabay gabadhi inuu gacanta soo qabto. Siduu u waday gabadhii waxa uu geeyey xarunta booliska, waxaana uu yidhi gabadhani waa dembiile, intaasoo dembiya ayay geysatay, wax walboo yacni tuuladan ka dhacay, dhimasho ah, dil ah, ayada ayaa ku lug leh. Markaa gabadhii Loona aheyd waa la wareystay, waxa la yidhi dembiyada intaa la eg ma adiga ayaa ku lug leh? Haabay tiri, aniga ayaa sameeyey. Wax walba si waadixa oo saxa ayay u qiratay. Halka ninkii macalinka ahaa dee odayga gabadhiisi maadaama ku xadgudbay, odayguna intuu gabadhiisina dilay macalinkaasna dilay, dee macalinkii islaanta dilay isaga waa la dilay, oo gabadhan Loonaana dee uurka u yeelay. Maadaama isaga laga takhalusay, gabadhii Loona aheed ayada maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay maadaama dilalka intaa la eeg yacni ay ka dambaysay, qaarna ay qarisay, nin maskiina dembi dusha ay ka saartay, ayada darteed loo dilay, waxyaalahaasoo dhan ay darteed u dhaceen. Gabadha khaa'imadda ayada waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay inta cimrigeeda ka dhiman inay jeelka gudihiisa ku jirto. Saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan dulmiga, inaad qof maskiin ah aad dulmisaan. Bal ka waran hadda gabadhaas Loona la dhaho maskiinkii waalnaa ayay dulmisay, dembi uusan lahayn ayay dusha ka saartay, maskiinkii waa la dilay, kii ina adeerkeeda waa la xiray, odaygii adeerkeeda sidoo kale way dulmisay, lacag maga ayaa laga qaaday. Sideedaba dilku isma qariyo. Qofka dembiilaha ama dembi geystay ama wax dulmiyey, aakhirka isaga uunbay kusoo wareeganaysaayo, kusoo noqonaysaayo, yacni wax walba bannaanka ayay imaanayaan. Marka mar walba iska ilaaliya dulmi inaad geysataan ama qof aad dembi uusan lahayn dusha aad ka saartaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheed ee xanuunka badneed ee khayaanada badneed ee ku saabsaneed gabadha Loona aheed. Aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan. Mar walba aad muuqaalka like badan saartaan, ogow meel fog ayuu gaarayaa, annaguna taasi waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan ah jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.